أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، waxaan soo wadnay oo noo bilaabaday silsiladii aan ugu magac darnay Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Silsiladeeda kitaabkii koowaad aan ku jirnay, casharkii koowaad waa soo dhameynay. Caawa waxaa waaye casharkii labaad wey. Wuxuuna ka bilaabanayaa alxiwaaru athaalith, alwaxdatu aluulaa, altaxiyatu waltacaaruf. Yani cunwaan alwaxda altaxiyatu waltacaaruf, addarsu athaalith, waa darsigii saddexaad, waxdadii koowaad oo cunwaankeedu uu yahay altaxiyatu waltacaaruf, waa salaan iyo isbarasho. Alxiwaaru athaalith, xiwaarka saddexaad, qaybtiisa alif, undur wastamic wa acid. Calaamooyinkan dhammaantood waxay tusinayaan su-aasha ay amarka lagu siiyey. Undur tana u taagan, mar walbana waa inaan saas u ogaano, waan fudayn doonaa. Undur wastamic cajaladan wa acid, ku soo celi. Waa kuwan undur wastamic wa acid. Arday waxaa waaya inuu wax fiiriyo waa daruuri, maxaa yeelay sawiradan hadda anta yaala waa inaad si fiican u ogaataa. Sawirkan haddaadan ogaanin waxba ma wadi kartid. Kitaabkan waxaa waye sida kelimada barashadeeda waxaa lagu xiray sawirka lagu xiray. Sawirkan la-aantiis waxbarashada ma caddaanayso. Xiwaarkan wuxuu dhexmarayaa bayna Axmed wa Badr. Axmed wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Badr wuxuu leeyahay wacalaykum assalaam. Waa salaantan waa ka soo hadalnay. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, aw rudduuhaa buu ku saabsan yahay ilaa waxdada 16aad laga gaaro saan u malaynayo, sidaanuu ku socon doonaa. Axmed wuxuu leeyahay haadaa akhii, waa kana ninka Axmed, waa ninkan kan uu tilmaamayna gacanta ku taagan tahayna. Labadan mid waa suurtagal in kan uu yahay iyo inuu kan uu yahay, laakiin hadda faraha siday u toosan markaad fiiriso, kan koofiyada cad qaba ayuu tilmaamaya, uu leeyahay haadaa akhii. Mihinadiis maxay tahay? Huwa mudaris. Damaa'irtaa muhiim waa inaan ogaano, huwa iyo hiya inaan ogaano. Damaa'ir ghayba hadda latiifa naxwiya haddaan ka hadalno, damaa'irtan waa damaa'ir ghayba, waana damaa'ir munfasila wey. Oo munfasil waxaa la maa laa yubtadau bihi lkalaamu, maa yubtadau bihi lkalaamu rabaa. Munfasil waxaa la maa yubtadau bihi lkalaam wa yaqacu bacda ilaa fi likhtiyaari. Hadda taas naxwadan ku gaari doonaaye, laakiin tusaale ahaan huwa mudarisun, ninka la sheegay waa nin. Haddii khitaab ahaan lahayd waxaa la dhihi lahaa anta mudaris la dhihi lahaa, laakiin hadda ghaa'ibkii oo maqan oo aadan ogaan karin ayaa sawirkan lagu soo dhaweeyey. Ninkii naxwada muddo soo akhristay oo qaabkan qaab kale u akhristayna oo maanta tan oo arkayna inay arrintan aad qiimo u leedahay waa garan karaa. Yucrafu shayu bididdihi kamaa yucrafu binadiirihi baa lahaa. Ghaa'ibkii aad baran weysay baad hortaada lasoo dhigay, adaa lagu barayaa. Huwa mudarisun, waa kana kan huwa leeyahay ninkan waay, waa akhi la sheegayana waa ninkan, ninka hadlaayana waa Axmed. Marka xiwaarka saas la ogaado. Badr wuxuu leeyahay ahlan wa sahlan, soo dhawo, waa kana ninkan, soo dhawo. Hada akhi, kan walaalkii waa laakiin ninka hada akhi le isaga ma hadlaayo, nin kale hadlaayo. Maya, wuxuu yihi Badr wuu leeyahay kan hadda aan joognaa sheega. Badr wuxuu leeyahay ahlan wa sahlan. Axmed wuxuu leeyahay haddana mar labaad hada sadiiqii, laba waay. Marka midkan kale sadiiqiis wey, saaxiibkiis. Huwa muhandis, labadaan uu ka hadlayaa. Akhi muxuu leeyahay hadduu hadlayaa, wuu leeyahay ahlan wasahlan, soo dhowo. Axmed wuxuu leeyahay maca salaam. Badr wuxuu leeyahay maca salaam. Waa kala tag weye, soo dhawaada meesha aan dhehayna wey, soo dhawow. Marka maca salaama, nabadgelya adigoo qabta iska bax way macnaheed. Alxiwaar athaalith, qaybtiisa b, qaybtiisa labaad wey. Wuxuu dhexmaraya haddana bayna hudaa iyo wanada. Asmaa'adan anaga ma baxsano Soomaaliya haddaan aad bay noogu yaryihiin. Nada iyo hudaa inaan baxsano aad bay dhif inaadir u tahay.
Marka hadda kadib hala baxso ninkii gabar dhali doono. Waxay tiri Nada, "Assalaamu calaykum." Inaysan salaanta aan kala qaad lahayn, isku mid ay tahay, farq aan u lahayn marka mufrada mu'anatha la salaamayo iyo marka mufrad mudakar la salaamayo iyo marka jamc mudakar la salaamayo iyo marka jamc mu'anath la salaamayo, isku mid wey. Assalaamu calaykum, assalaamu calayki lama dhahay, assalaamu calaykum. Dadka hadda xiwaar oo samaysteen oo gacan ku rimisaan dhihi kara, waxba aan ku jirin, manhaj toosan aan maraynin, xiwaarka macaahidda ee qaarkood ay ku dhigayaan waa lagu dhumaa, carabiyada waa loogu dhumaa. Waxaan ku dardaaramayaa inay manhajkan oo xukuumadda soo saartay si fiican loo lafaguray, dadka haddii carabi la barayo kan lagu bara ayaan ku dardaaramayaa. Maxaa yeelay waxa adiga tacbiir adiga jeebkaada samaysatay akhdaa ma ka maarmayo, akhdaa ma ka marnaanayo. Nadaa waxay tiri, "Assalaamu calaykum." Hudaa waxay tiri, "Wacalaykum assalaam." Nadaa waxay tiri, "Haadihi akhi, haadihi ukhti." Marka maxaa farqi ah? Haadaa mufrad mudakar waa soo marnay. Haadihi mufrada mu'anatha lagu tilmaamo waa tan aydan. Haadihi ukhti, tan walaashii waay. Hiya dabiiba. Haddana fiiri, ghaa'ib wey, damiir ghaa'ib, damaa'irta munfasilada waay. Huwa wuxuu u sugnaa mufrad mudakar ghaa'ib buu ahaa, hiyana waxaa iska leh mufrada mu'anatha ghaa'iba, waana damiir munfasila wey. Hiya dabiiba. Hudaa waxay tiri, "Ahlan wasahlan." Mida loo sheegayo wey, walaashay la leeyahay, walaasheeda la barayo, Hudaa wey. Huda marka waa ahlan wasahlan, soo dhawaada mana adi walaashaada. Nadaa waxay tiri, "Haadihi sadiiqatii," tan waa saaxiibtayda. Nadaa mar labaad, waa tan walaashay, laba qof way, waa midaan iyo midaan. Hadda midaana laga hadlaya walaalay noqotay, tanna waxay noqon doontaa ukhtay, sadiiqay noqon doontaa. Haadihi sadiiqatii hiya daaliba, ardayd way. Sawirkii kowdii hor aan kusoo marnay way, haddana waa nala socon doona. Hiya sadiiqa, haadihi sadiiqatii hiya daaliba, arday waa andheh, hiya daaliba arday wey, daalibatun ardayd. Ukhtidii waxay tiri, walaashii waxay tiri, "Ahlan wasahlan." Ma aamusnaan kare maanta dhanba. Ahlan wasahlan, soo dhawaada mana. Nadaa waxay tiri, "Mac salaam." Waaba la kala tagaya. Hudaa waxay tiri, "Mac salaam." Marka mac salaama markaa dhahno, mac saruura ay dhahan Soomaalida, looma baahan saa in looga eliyaa muhiim ah. Hadda meeshan waxaan ku ogaanay xiwaarka, labada xiwaarba xiwaar ijtimaaci wey. Wuxuu ku saabsan yahay isbarasho, salaan ayuu ku bilaawdaa. Erayadiisana ceen iyo miin iyo xa iyo ayaa u badan. Alwaxdatu aluulaa, altahiyatu watacaaruf, addarsu athalith, almufradaat. Sida horey baan u baraarujiyey, almufradaat haddii la yidhaho al la geliyo, waa mufradaadkii xiwaarka dhexdiis aan kusoo aragnay, hal kelim kale kuma jirto. Mufradaadkaas marka sawra lagu caawinaya liyatajallaa macnaaha, yani mufradaadka macaanidu say u caddaato sawra lagu adkeynaya. Kan hadhow maxaa laga rabaa? Inaad dhihi karto mudaris, sabuurada wax ku qoray, cunwaana u yaala, qaab macalin buu leeyahay, waa garan kartaa. Hodhow waxaa loogu keeni doonaa isagoo kelimadaan ku hoos qornayn. Sawirkanna waa laga rabaa barashadiis, tan waa laga rabaa. Daalibatun ardayd. Dabiiba shaqlagan fiiri, dhakhtarad wey. Muhandis injineer, qalabkiisa kuu caddaynaya inuu injineer yahay, koofidan cad ku garo iyo qalabka mastaradan iyo alaabtan uu haysto ku garo. Kanna maxaa u taqaana? Akhun, sawirkii sawir kale kuma darsamaaye. Ukht ayadana sawirkeeda xataa libaaskeed iyo wejigeed cid ay ku darsanto ma laha. Akh qof ku darsamo ma laha. Kelimadan hodhow waa laga tuuraa, waa laga tiraa. Isagoo sidaana inaad dhihi karta laga rabaa akhun. Ukhtidan ayadoo sawirkeeda saara inaad ogaata laga rabaa, kelimadana ku barto. Sadiiq, geed hoogaa yar buu leeyahay, fiiri wejigiisa aad u baro, meesha hoogaa meeshii fooda inuu ka cad yahay, fiid buu leeyahay, fiiri, aad u fiiri, oo kiyaalaha u saaran, aad u fiiri. Sadiiq saaxiib wey. Sadiiqa gabar, ta loogu daraa, tada waxaa loogu farqiyaa inay maaragtay mu'anath ay tahay, tana taa maftuuxo waay. Anta imaad, saddex qof waay. Midaa la tilmaamayaa, haadaa kana la tilmaamaya, waa mufrad mudakar ah haadaa. Tan haadihi tana la tilmaama, fiiri gabadhan shukada madow qabta, Haadihi tan waxbay tilmaamay mutakalimada waatana tan la tilmaamayo. Ishaaraadkan aada u fiiriya. Ishaaradan waa xisi. Haddii afkeeda laga hadlo, gacan saan loo taagin, ishaarada xisi ma noqoto, lamana fahmi karo. Waa in saan loo tilmaamaa. Huwa ghaa'ib waay, maqan yahay. Mufrad mudakar ghaa'ibi waay, ninkan waa maqan yahay. Hiya ayada. Haddaa fahanti tadriibka fiiri. Sil, xiriiri, bayna alkalimati wa suurati almunaasiba, kalimada iyo suurada ku haboon. Waa tana suuro waay, tanna suuro waay, tanna suuro waay, tanna suuro waay. Kalimaadkana waa tan, waahiya hadihi kalima, hadihi kalima, hadihi kalima, hadihi kalima. Waa lagu soo dhaweeyey. Marka tan iyo tan mis leedahay, saan ma dhaha mudariso, saan ma ugu xiriirin karaa amise mudaris saan anta mara, anta mara, anta mara, kana ku xiraa. Waqtina waa qaada, anta marjul, anta marjul, waa tana. Daaliba dheh, daaliba waa tana. Anta imaad. Sadiiqa saa ma dhihi karaa? Haa, waa dhihi kara, ayada waay. Sadiiqna isaga waay. Waa kana. Saa isku yar anta ka leexinay, qalangaa usoo samayn doonaa, inta lagu jiida waa kan dhaqan. Anta imaad. Labadan suuradood iyo labadan kale isku aadi. Tan intay ku aadinay? Inta ma ku aadin kartaa? Waa maya. Maxaa leenahay? Inta mari, inta mari, inta mari, muhandis. Taan intay aaday? Inta mari, inta mari, inta mari, dabiiba. Sawirka marka daruuri inuu yahay ujeedaan. Haadaa ma dhihi kartaa? Ceeb way. Tan mufrada yani mu'anatha la tilmaamayo, haadaa miyay dhihi karnaa? Ceeb waay. Waa maxaan leenahay? Antaa la aadaynaa, joodadana marina, haadaa kana u wedna. Markaas ayadan inta haadihi aw haadihi. Marka ismu ishaara la yidhaha kuwa asmaadan asmaa ishaara lilmufrada mu'anatha, ismu ishaara lilmufrad, waana qariib labadaba. Ismu ishaara qariiba lagu barnay meesha dhow waa kana, waa arki doonaa. الوحدة الأولى، التحية والتعارف، الدرس الرابع، التدريب الأول: استمع ثم ضع علامة صح في المربع المناسب. Hadda waxaa noo bilaawday mahaaradii la dhihi jiray fahmu lmasmuuc. Fahmu lmasmuuc ayaa rabaa in la ogaado. Fahmu lmasmuucgaas waa muhiim jiddan jiddan jiddan. Haddaan la fahmin waa dhibkeeda. U fiirs marka, adiga waxaan akrinaya adama maqlaysid, laakiin adaa lagaa rabaa inaad sheegto arqaamta meeqa way: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. Likulli raqamin waxuu leeyahay laba qaanadood, alif iyo b. Saas way. Marka haddii aniga aan akhriyo wax qaanadan munaasib ku ah, anta ayaa calaamadan saaray, tana soo qaadanay, halkana figsiinay. Haddii wax tan calaamo munaasib ku aan akhriyana, kana soo qaadanay calaamadan saxda, halkaana murabbacaga la sheegaya waa kan, fi lmurabbac almunaasib waa kana. Haddii aan imaado raqam 2 imaadana, wax maaragtay kan munaasib ku haddaan akhriyo, halkaana figsiinay oo tana saaraysaa. Haddii aan wax tan munaasib ku sheegana, tana figsiinaysaa. Duruusta marka waa soo noqon doontaa, saasaa loo fahmo. Raqam 3 haddaan imaado, wax kan munaasib ku haddaan akhriyo, anta fagsiinaysaa. Wax kan munaasib ku haddaan akhriyana, murabbac munaasibka kan wey. Haddii inta aan imaado, raqam 4 imaado, wax kan munaasib ku ah haddaan akhriyo, halkaana figsi, calaamadan saar. Haddii wax tan munaasib ku akhriyo, inta saar. Marka waxaan u malaynayaa waadix wey. Haddaba aan dhegaysano. Raqam 1 aan ka bilaabaya. Waxaan leeyahay haadaa ma dhihi kartaahe? Anta mala aadi kartaa? Tan haddii aanad maxaa dhihi lahaa? Haadii baa la dhihi lahaa. Laakiin hadda maadaama bilow waa tahay, tadriibaadkan tusaale way idinka raba hodhow. Meeshaan anta maxaa la saaraya? Jawaabaha idinka la idinka rabi doonaa. Meel jawaabaha aad ku soo dirtaanna waa idin samayn doonaa. Marka hadda tusaale way caawo. Haadaa anta faqsiinay. Tan waa ka tagay, maxaa aan haadihi malin, haadaa baan dhahay. Tan waa ka tagaysa. Anta imaad. Waxaan leeyahay ukht. Haye, yaa gabar horta? Waxa ukhti la dhahay wiil mise gabar waay? Gabar ukhti la dhahaa. Haye, laba yaa gabar ahay marka? Waa tana, tana gabar ah. Timeeda ujeeda, maxaa kaaga dhacay?
Khalaas, kan waa ka tagay. Halkaana calaamada intaad soo qaadato halkaa dhag ku siinayo. Raqamka saddexaad imaaw, waxaan ku leeyahay mudaris. Haye, ninka sabuuro hortaal aawe? Ninkaana sabuuro hortaala. Markii aan sheekh soo maraynin, markaan saana u watay sabuuradana saan bay ahayd. Mufradaadku markaan maraynin labaad antaa figsiinaysaa. Kasoo gudub raqam 4. Maxaan akrinaa mataqaana? Waa kasoo durka antaa ka imaanaya si aad u ogaato. Misrun, anta maho? Maya, anta waay. Raqam 5 imaad. Mid haddaad faqsiiso, mid kale waa ka tagay. Hadhow saas lagaa rabaa. Raqam 5 anta ka imaad. Maxaa akrinaya? Dabiiba. Anta maa taabanay? Maya, tan waay. Raqam 6 ugu dambeyn waxaan leeyahay, shagalka ilaali, anti. Kan maho? Ceeb waay taas. Kan hadduu anta lale, anti kan lama dhihi karo. Waa rig mufrad mudakar la khidaabayo waay. Anta waa in la yihahdaa, laakiin ana hadda anta ma dhihina, maxaan dhahay? Anti. Idan halkaanaa figsiinaysa. Wahaakada. Tadriibkan kale labaad wuxuu leeyahay ashir. Ashir maxaa waay? Tilmaan. Tilmaan samey. Tilmaanta maxay tahay? Intee tilmaamay? Ila asuurati alatii tasmacu ismaha, ila asuurati alatii tasmacu ismaha, yacni suuradda magaceed aad maqlaysid. Hadda intaan ka istaaga, waxaan akhrinayaa akh, akhun. Waxaan kaa rabaa marka akhun aan dhahaba inaad soo ordo halkan aad timaado, saan tirado. Mar labaad waxaan leeyahay Turkiya, ta imaanay. Mar saddex waxaan leeyahay mudarisun, ta imaanay. Dhag, saas leedahay. Waa soo booda haadaa, wahaakada. Sidaan inaad yeeli karta. Anigoo inta joogo waxaan leeyahay Bakistan, waatana macalin sadiiqa, sadiiq, haakada. Qul isma suurati alatii yushiiru ilayha almudaris. Suuro anaa kuu tilmaama. Su-aashii hadda lagu weydiiyey cagsigeeda waay. Hadda anaa ku maqashiinayay, waad ii tilmaamaysay. Haddana waan tilmaama, waad ii maqashiinayay. Qul isma suurati alatii yushiiru ilayha almudaris. Ku dhawaaq. Idan suuraddan maxay tahay? Suuraddaas meeshan waa ka xadfan tahay. Suuradda inaad maqasho wey. Sawirkan waa laga bixiyey. In sha Allah. Alwaxdat aluulaa, altaxiyatu waltacaaruf, altaxiyatu waltacaaruf. Altaxiyatu waltacaaruf, mufradaat idaafiya. Hadday maxaan soo marnay almufradaat. Mufradaadkan waa lagu soo biiray kalimad idaafa. Idaafada waxaa way ku biirin wey, in waa lagu soo biiriyo, waa ku biirin ama kusoo darid. Macnaheed maxaa way marka mufradaat idaafiya? Macnaheed maxaa way? Labadii xiwaar kuma jirin, kora laga keenay, waa lagu soo daray. Alcard, undur wastamic wa acid. Kan qalan waay koo, hal suurad wey, laba qalan wey, saddex qalan wey, afar qalan wey, shan qalan wey. Waana kuwaana macduud ah. Tirada aaway marka? Cadadka ah huwa haadihi suwar kulluhaa macduud wey, laakiin cadadka ah waa kana. Cadadka marka isagoo raqam ah waa kana.
Arqaamtan marka lagu dhawaaqayo isna noqonaysa in isim lagu dhiga rabaa la arabiyeeyo. Waaxidun, ithnaani, thalaatha, arbaca, khamsa. Haddaan la waaqifinaynin, waaxidun, ithnaani, thalaathatun, arbacatun, khamsatun. Inuu hal yahay hortaada u yaalaa. Marka haddii kuwaan lagu dari lahayn waaxid waxa loola jeeda ma garan lahayn annaga maanta. Isagoo raqamna saana u qore, isagoo isina saana yeelaysaa. Marka tirada laga bilaabo latiifa naxwiya ayaa meeshan ku jirto, oo macduudka hadduu yahay tirada cadadka waaxid iyo ithnaani waxay ku socdaan qiyaas. Qiyaas macnaheeda waxaa waaye waxa la tirinayay raacayaan. Haddii waa la tirinaya mudakar ay yihiin, cadadkana mudakar waay. Haddii waxa la tirinaya mudakar ayno cadadkana muthana yahay, labadan qiyaasay ku soconayaan. Waaxidun maho kana hal ahaa, waaxidatun lama dhahayo, maxaa yeelay qalam mudakar waay. Waaxidatun, saacatun waaxida. Waxaa inta noogu sawiran hadday saacad ahaan lahayd waxaa la yidhaha mataqaanaa waaxidatun, ithnataani, thalaathun, arbacun, khamsun ala yidhahdo. Laakiin hadda waxaa la tirinaya mudakar ah waa waaxidun, ithnaani. Ama talaata laga bilaabo ilaa tisca laga gaaro, macduudka iyo cadadka isma waafaqayaan. Hadduu macduudka mudakar yahay, cadadka waa la ta'niisina, ta lagu daraa. Sida u jeedo saddex qalam wey. Thalaaatun waxaa qalad ah thalaathun, maxaa yeelay macduudka mudakar waaye, tiradana cadadkana waa in la tadkiiriyaa ee la ta'niisiyaa rabaa, la ta'niisiya, ta lagu daraa, ta utaniid lagu daraa. Thalaaatun waxay ku dhigan tahay thalaathatu aqlaamin adiga oo tiri. Waan ku dari doonaa tamyiiskeeda jamac oo majruur ah way. Thalaathatu aqlaamin kuwaan loo idaafinayn insha Allah marka dambe. Arbacatun afar qalam soo maha, arbacatu aqlaamin baa la dhihi haddii la idaafeeyo, arbacatu aqlaamin. Khamsa, kow, laba, saddex, afar, shan soo maha, khamsatun lama dhihi karo khamsun. Laakiin haddii kuwan saacad u bedelno oo waxaan leenahay waaxidatun, ithnataani, thalaathun, ta la'aan caqsul qiyaas wey, arbacun, khamsun. Insha Allah way soo noqon doontaa latiifada naxwiga ah. Tadriibka koowaad, sil bayna alcadadi waasuurati almunaasiba. Halkan muxuu yahay? Hal daftar ayaa suuradan hal daftar waay. Suuradan meeqa daftar waay? Kow, labo, saddex, afar, shan. Tana kow, labo, saddex, kow, labo. Tan meeqa waay? Kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, afar, shan. Saas way. Tan afar ahayd, kow, labo, saddex, afar. Anaa qalday. Tan hal waaye, tan afar waaye, tan saddex waaye, tan labo waaye, tan shan waaye. Anta marka suuradii waa baranay. Suurad kaas waxay ka koobantahay waa ogaanay. Hal suurad wey, hal kitaab ama hal daftar, afar daftar, saddex daftar, laba daftar, shan daftar. Anta waxaa waye sil bayna alcadadi wasuura. Suuradu waa tana, cadadkana waa kor qoran yahay. Marka ma ku aadin karna kan eeb waaye. Kan intay ku aadinaynaa? Soo jiid, anta ku aadina. Maxaa yeelay raqamka arbaca waay, tiradana waa afar. Anta ku aadi waaye. Kan intay geynaa? Anta mu elin karaa? Mu elin karo. Kan hal waaye. Intee la aadaa? Bismillah, soo wad, soo wad, soo wad. Anta mari wadadan kay anta laba ah. Ha, saddexaadkana maxay u qoran? Shan ay qoran. Shan anta ma la aadi karaa? Kuwan saddex waay. Khamsa waxaan la aadaa anta orday, anta ag anta jooga. Marka hal ay u qoran, anta maan jooga, anta ku aadi karaa? Ma inta laba waay. Soo ord, soo ord, soo ord, soo ord, anta keen waaye. Anta tan shan waay, suurad shan waay. Tirada ku aadan laba waxaa waay saddex waay. Soo qaad saddex, anta keen. Su-aasha ku weydii jawaabteeda waa tan. Marka sil bayna alcadadi waasuurati almunaasiba.
التدريب الثاني: رتب الأعداد. Sida hadda u qoran tahay اثنان، ثلاثة، واحد، خمسة، أربعة، qalad waaye. Waa lagu bilaabay واحد. Anta maxaa geliya? اثنان. Kan soo qaad, اثنان. Inta soo qaad. See u qoray? Arqaam ahaan ha u qorin, isgaan ha u qorin, kan lay soo qaad. اثنان waa soo qaad, raqam ahaan anta u qor, raqam ahaan u qor. Anta maxaa ku aadini? Kan naftarkii soo qaad, anta keen. Kan intaan keenay mooye, kan waa soo dejina maya. Kan soo deji, inta keen. Kan intee geeni? Asna inta dhig. Halaanu kaa rabaa. Raqamka ha bedelin, isin ha u bedelin, sida kan uu yahay kulligood ku dhig. تمام. التدريب الثالث: أشر إلى العدد الذي تسمعه. Cadadka aad maqlaysid tilmaan. Anaa akrinaya, afkayga waa ku akrinaa, gacantaydana waa tilmaamay, laakiin ad inaa ku barataa rabaa. واحد, gacantaydaa maqlayso. ثلاثة, gacantaydaa sheegtay. أربعة, اثنان, خمسة. Waa maqlays, waa أشر baa lagu dhahay إلى العدد الذي تسمعه. Maadaama aniga maanta isaga bilow uu yahay, waxaa tilmaamay gacantayda wey. Ayadaa wax maqlayso, ayadaa wax maqlayso, anaana maqashiinoy, anaa laba qof noqday. أشر إلى العدد الذي تسمعه, aad maqlaysa. Hadda waa ismaqashiina. واحد waa tilmaamay, اثنان waa kana, ثلاثة waa kana, خمسة waa, أربعة، وهكذا. تمام. قل العدد المشار إليه, cadadka la tilmaamayo xaggiis ada ku dhawaaq. Haddana gacantayda tilmaamaysa, afkayga hadla. Saana u tilmaantay gacantan. Maxay leedahay? Afka muxuu leeyahay? ثلاثة. Gacantii intaa tagto, اثنان, خمسة, واحد. Adaan kaa rabaa hodhow inaad ogaataan sidaa inaad yeeshaan. الوحدة الأولى: التحية والتعارف. الدرس الخامس: التدريب الأول، maya, عفوا، التراكيب النحوية. Istisaaradayaal oo naxwi loo nisbeeyay. Adigoo qawaacid lagu barin ayaad qawaacid baranaysaa. Yani waxaa la dhahaa التعلم أو التربية بالفعل أقوى من التربية بالقول، أو التعليم بالفعل أقوى من التعليم بالقول. Intaan qaacido kuu diirin lahaa, tana kaaga fudud, waa gaari doontaa. Wuxuu ku leeyahay: تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثالين. Laba mithaala kugu filan, adaana samayn kartid. Macnaha muxuu yahay? Amarka lagu sii macnihiis maxaa waay? تبادل السؤال, su'aasha isdhaafsada. Mar adu su'aal, asaha jawaabo. Mar asaga ku su'aalo, aduu jawaab. تبادل السؤال والجواب saas waay. مع زميلك, zamiil yaa lahaa? Ninka isku galaasna aad tihiin, isku darjina aad tihiin, macnaa isku saf aad tihiin, أول ثانوي aad tihiin ama ثالث ثانوي aad tihiin ama رابع ثانوي aad tihiin, tusaale ahaan wey. Ama أول ابتدائي wada tihiin ama ثاني ابتدائي wada tihiin oo isku fasal aad tihiin. Haddii isku darja aad tihiin, أول ثانوي aad tihiin, laakiin laba galaas tihiin, waxba is weydiin kartaan. Laakiin goormaa zamiil noqon karaa? Isku galaas markaad tihiin. Hadda waa kana mithaalkii koowaad, waa kana: هل أنت باكستاني? Inuu nin yahay nisbadan oo rag ay ku saabsan tahay, rag la hadlay, waa u dareemi kartaa, la khidaabay. هل أنت باكستاني? Su'aasha imaatay naxwiga ah aan rabno, dhowr latiifa naxwiya ayaa ku, ladaa'if naxwiya ayaa ku jirta, laakiin tan hadda uusan naga rabo maxaa waaye?
Habkaa inaan u su'aali karno qof kasta. Hal anta bakistaaniyun? Su-aasha ninka marka la weydiiyey muxuu ku jawaabay? Nacam keligeeda waa ku filan tahay, laakiin maxaa looga daray? Ana bakistaaniyun litawdiihi ayay tahay. Laakiin hadduu nacam yidhaahdo, hal iyo hamze haddii su-aal lagu weydiiyo, madmuunuljumla ayaa laga rabaa. Madmuunuljumla waxaa u jawaabi kartaa nacam ama laa, labadaba, hamze iyo hal. Hal anta bakistaaniyun? Marka ninka carabiga aan inuu ku socdo aan u fududayn, weligiis intuu taagnaanaya: hal anta bakistaaniyun, hal anta soomaaliyun, hal anta turkiyun, hal anta, hal anta, hal anta, hal anta, hal anta, laa tantahi. Jawaabta mar kastabana waxa lagu su-aalaya ugu jawaabaya: nacam ana bakistaaniyun, nacam ana bakistaaniyun baa leedahay. Haddaad nacam tahay waa aad ku gaabsatana waad heli kartaa, laakiin waxaa ka fiican nacam ana bakistaaniyun. Mithaalka labaad, hal anti maxaa lagu baraya? Anta iyo anti maanta ma lagu baraya? Maya, waa soo baratay, laakiin lita'kiid, hal anti bakistaaniyatun. Farqiga fiiri, ya-di waatana way ku jirtaa, laakiin maxaa lagu daray? Ta, maadaama mu'anas ay tahay. Hal anti, anta waa la bedelay, anti baa lagu bedelay. Bakistaaniyun waa la bedelay, waa la ziyaadsiyey, lama bedeline, ta lagu daray, bakistaaniyatun. Calaamat istifhaamkana waa daruuri, lagama tagi karo. Nacam ana bakistaaniyatun. Haddii ay tirahdo nacam ana bakistaaniyatun, waa haddii ay tahay wey. Haddii aysan ahayn, laa ay leedahay, ana misriyatun bay leedahay, laa ana misriyatun, laa ana suuriyun. Saasuu dhaha asagana. Waa kan inuu Bakistaan yahay, bakistaaniyati waa lagu qoray. Anta haddaa fahantay, ku bilow kan anaa kuu bilaabay. Maxaa ku leeyahay? Rag miyaa mise dumar way kan? Rag waa. Hal anta turkiyun? Ka jawaab: nacam ana turkiyun. Saxiix, ijaabatuka saxiixa. Hal anti turkiyatun? Nacam ana turkiyatun. Maa shaa Allah, jawaabuka saxiix, saxiixa. Hal anta misriyun? Nacam ana misriyun. Jawaab jamiil jiddan jiddan. Macallinka saas inuu yidhaahdo. Hal anti misriyatun? Nacam ana misriya. Hal anta suuriyun? Nacam ana suuriyun. Hal anti suuriyatun? Nacam ana suuriya. أعيد مرة أخرى. هل أنت تركي؟ نعم أنا تركي. صحيح. هل أنت تركية؟ نعم أنا تركية. صحيح. هل أنت مصري؟ نعم أنا مصري. صحيح جدا جدا جدا، جوابك صحيح. هل أنت مصرية؟ نعم أنا مصرية. هل أنت سوري؟ نعم أنا سوري. هل أنت سورية؟ نعم أنا سورية. الوحدة الأولى، التحية والتعارف، الدرس الخامس. هات جملا كما في المثال. La imaad jumla. Haddii wiil lala hadlayo haati wey, gabar hadday tahay waxaa la dhahaa haati. Haati jumalan kama fi lmithaal. Mithaalka mujeedaa, haadaa akhii, mufrad mudakara baa la ishaaraya, haadihi lama dhihi karo. Haadaa akhii huwa mudarisun, mubtadii khabar waaye, ladiifada ku jirto mubtadii khabar waaye. Insha Allah habeenba ladiifo ba ku dari doonaa. Mubtadii khabar waaye labadaba. Haddii kan damiir waaye maxalku ku rafaysan yahay, kan daahir waaye lafdigu ku rafaysan yahay. Huwa mudarisan ma dhihi kartid, ceeb cadiim ah jiddan jiddan. Haddii lagu maqlo waa lagu xiraa, xabsi waaye, daa'im maha. Laakiin huwa mudarisun, huwa mudarisan haddaad tiraahdo waa qalad. Maxaa kale qalad ah? Huwa mudarisin. Waxaa kale qalad ah huwa mudarisu oo tanwiin la-aan ah.
Waxaa kale qalada huwa mudarisi oo tanwiin la-aan iyo hoos dhig labada waqad. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan kitaabka sida saxda ayuu ku dhawaaqaya. Idinka ardaydiina waxaa laidinka rabaa sida qaladka inaad soo saartaan, idinka ku dhawaaqtaan. Waayahay, waa kale ninka la tilmaamay waa ninkan horta, ninka haadaana leeyahay, odaygan garka le, odayga miyaa 40 jir waay, garka le markiisa Arab miyaa mise Afrikaan waay? Ha sheegin, Afrikaan kuma jirto. Waayahay, Misr waay miya? Misr Afrikaa degayse. Adiga waa ujeeda waxaas dhan kaftan waa inagu tirigalay. Haada akhii huwa mudaris, sharda waxaad gelinaysa huwa gelinaysa, antana maxaad ka hormarinaya? Haadaa baa ka hormarinay. Ogow tan sameeya marka adiga waay samee. Aniga waxaan ku dhahay hada akhii huwa mudaris. Yalla, bismillah. Haadihi ukhtii hiya sadiiqa. Maa sha Allah, jawaabuka saxiixa. Adigana Yaasir, hada akhii huwa muhandis. Jamiil Yaasir, jawaabtaada waa sax. Haadihi ukhtii hiya muhandisa. Layla, jawaabuka saxiixa jiddan jiddan jiddan. In sha Allah warkan saddexaad ayuu noo joogayaa. Ilaa liqaa'in aakhar. Waxaan dardaaramayaa casharka in lagu celceliyo, dadka sida isku dhow yihiin ay iskula xiwaaraan, baraatikada la badiyo. Annagana su-aala idiin siin doona insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.